Ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa jida hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka iyo weliba tuulada Oog, ayaa waxaa la sheegay inay iskaga baxeen qaar ka mid ah ciidamadaasi furimaha, iyagoo weliba sheegay in ciidamadaasi 3 bilood u dambeeyey inay mishaarkoodii laayihiin. Sidoo kale waxa ay xuquuq iyo xaq intaba ay u laayihiin ciidamadii horey ugu leeday iyo kuwa xabsiyada ku jira magaalada Laascaanood oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, kuwaasi oo dadkoodii iyo ehladoodiiba ay ka cabanayaan inaysan helin xaq ay ku lahaayeen maamulka Somaliland. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo fara badan oo ku saabsan Puntland oo la sheegay inay soo xushay xildhibaanadii ka soo jeeday SSC Khaatumo 17-kii, dhawaanna ay shaacin doonaan, ayaa barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Barnaamijkan muddada uu socdo waxaan si weyn u gorfayn doonaa xuquuqda ay inta badan ciidamadu ay leeyihiin kuna leeyihiin maamulka Somaliland iyo weliba qaabka loola dhaqmayo ayaan ku dul istaagi doonaa. Gooni, marka hore soo dhawow. Ciidamadan furinta ka baxay waxaa lagu sheegay inay 300 inay gaarayaan, iyadoo maanta arkayna ciidamo hor leh oo tababar loo soo xiray oo hadda iyaga jiidaha hore soo gaari doono. Marka ciidamadii hore baa mataqaanaya xuquuq iyo xaq intaba yaa loo laayahay, kuwa horena mataqaan waa la soo wadaa. Bal horta iga dambeeya kuwa la soo tababaraya, kuwa hadda xuquuqdana maanta ka baxay muxua Oog ee hadda gaaray Caynaba, maxay ka cabanayeen?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ciidamadani waxay isugu jiraan guutooyin kala duwan ee Somaliland, ma kama tirsana hal guut oo keliya, waxay meelo kala duwan ay ka soo baxeen. Qaybo ka mid a ciidamadan waxay ka cabanayaan in mushaarkii laga jaray dadka saaxiibada ah ee dhammaaday ayay diidan yihiin oo way leeyihiin haddii mar saaxiibadeeni dhintay, caruurtoodii mushaarka laga jaray, anagu sababta askar ugu sii ahaana ma jirto, berri ka maalinna waa nagula samayn karaa wax hadda kuwa lagu sameeyey hadda anaguna dhimano oo aan u dhimano Somaliland.
Sax. Ma jirtaba.
Marka qayb ka mid a taasay ka cabanaysaa. Qaybta kale waxay ka cabanayaan in 3 bilood wax mushaar ah aysan helin oo mushaarkoodina maamulka Muuse Biixi uu bixiyey, laakiin saraakiisha ciidamada ay markaasi musuqeen oo si toos aan loo haysanin maxaa la yidhahdaa mushaarkoodii. Marka waxyaabo kala duwan ay isugu jiraan nimankan, waxayna leeyihiin anagu waxaan tegaynaa Hargeysa, lugan weliba ku gelaynaa, ma yeelayno in ciidamo in nala dulmiyo, mushaaraadkeena la qaato, ama maxaa leeyahay in ku tagrifal lagula sameeyo. Marka waxaad dareemi kartaa Bidhaano in ciidamada mushaarkoodii ee saraakiisha hogaaminayso oo guutooyin kala duwan ka kala tirsan inay cunaan, weliba nuuxtan ha ugu weynaada isaga ciidamada ugu sarreeyo. Ciidamadana ma isticmaalaan sida habka Soomaaliya laga isticmaalo kale oo biometriga lacagta lagu qaato.
Ma laha, gacanta lagu geeya.
Ma lahan, gacanta la isku siiyaa. Marka taasoo kale waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn. Soomaaliya hadda markii in dowladdii Farmaajo ka hor in markaasi si toosa loo isticmaali jiray oo dhalinyaro fara badan oo mushaaraad
Dhalinyaro waxaan naqaanayba xitaa Nairobi jooga ama xataa South Africa jooga oo mushaarad qaadanaya ba jiray.
mushaaraad qaadan jiray. Marka waxaa la leeyahay intii maxaa la dhahaa Xasan Cali Kheyre uu hagaajinayo barnaamijkaasi muddo 4 jeer la isku dayay in la dilo si aanu arrimihiisa u suuragelin.
Dhibaato kala kulmay. Si fiican.
Waxaana soo wacay rag saraakiil oo dowladda la shaqayn jiray ee dhaheen Kheyre barnaamijka ka shaqaynaysid oo barnaamijkan fingerka oo faraha uu dhibaa kala kulmi doontaa, iska daa.
Ka bax.
Laakiin waa ku adkaystay. Dowladda Soomaaliyana waxay u noqotay waddo fiican. Marka saasoo kale taa fiicnaa in ciidamada Somaliland loo sameeyo si lacagtooda ay askariga akoonkiisa ugu soo dhacdo markii taariikh hebel la gaaro ama waqtigii lagu balamay markii la gaaro.
Sax.
Taasoo kale marka waxay fududayn lahayd dhibaatada hadda jirta lama arki lahayn. Arrinta marka waxay keenaysaa in dhibaato aada u weyn ay ka jirto gudaha Somaliland, gaar ahaan ciidamadana cabashadooda ugu badan waxay leeyihiin mushaar la'aan annaga qayb kamidana haysato, iyo qayb kaloo ayaguna ah in maxaa la yidhahdaa caruurtii iyo hooyooyinka agoonta ah, ilmihii agoonta ah oo hooyooyinka la joogay inaan waxba la siin. Marka muranka ay u baxeen iyo dhibaatada halkaas ay gadoodka ay geysteen waa saas. Waxaan leeyahay hadda waxaa telefoon kula soo wacay wasiir Kaahin oo asagu leh anaa arrintan xalinayo, ciidamadana tirakoobka lagu sameynaa, kuwa xaquuq la'aantana annagaa markaasi xaquuqdooda bixinayna ee ciidamada meeshooda ku laabtaan.
Ee ku noqdo meeshiina.
Laakiin ayagu waxay yidhahdeen waan yeelaynaa, ma yeelayne, wax oo taabsi ah ayaan u baahano caddayn ah.
Ayaan rabnaa.
Marka waxaa la rajeynayaa in hadda wasiir Kaahin inuu caawa gaaro magaalada Caynabo si arrintaa u soo xalliyo.
Gonow, arrintan kaa dhex galay, horta waxaa jirta wiil la yidhaahdo Aadan Saxan oo inta badan la dhihi karo waa filosoofka Soomaaliyeed. Yaa horta arrimahan in badan ka hadlay. Maalin dhow oo u dambeysay beeshiisa oo isaga waa beerahan Isaaqa ayuu ka dhashay beel ka mid ah, wuxuu sheegay in dhalinyarta hadda markaan dagaalka la soo gelinayo keliya danta laga leeyahay ay tahay uun in qofka isaga noloshiisa in loo qoonsado. Haddii u dhaawacmo cid xaq iyo xuquuq siinayso ma jirto.
Ma lahan.
Haddii uu dhintana wuxuu yidhi Cid xitaa profile ku saaranayso ama ku dhihi halyey buu ahaa ma jirto.
Sax.
Keliya waxaad ka dhimatay reerkiina, hooyada aabahan baa kuu ooyayo, cid kale oo mataqaana kuu ooyi maanta ama kuu cabanayso ma laha.
Adaa naftaada weys.
Xitaa wuxuu yidhi iska wadaa waxaase reerkii aad hortaagneyd ee adiga aad biirisay aad horjooga u ahayd waxay weyn doonaan leerka keliya wax ka bixiyo, waa $20 wax ka bixiyo iyo weyn doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka soo ma moodid marka dhalinyartii intii la ururiyey ee lagu guray dabka ee dhammaaday in maanta reerkoodii oo dhici karta aabba wiilka keliya adduunka ka lahaa in maanta aabbihii mataqaana uu gablan u yahay, wax u hayana uusan jirin, meel wiilkiis u raacana aysan jirin, xaq xuquuq aysan lahayn, kuwo badanoo la midna maanta la soo wado oo hadda la keenayo, sida hadda kuwa hadda soo qalinjabiyey ee maanta arkaysay ee Somaliland ay lahaayeen ciidamo horna ayaa soo qalinjabisay oo jida hore yaa la keenaya, kuwii daraad ka horreeyay ee beesha Habar Jeclo oo dhalinyarta u badnaa ee qoryaha mataqaana halka qasnada watay furmaha hore la keenay. Marka dhibaatada ayaga may dareemi karaan miya?
Waa sax. Horta ninkan waxa sida uu sheegay aqoonyahanka waa wax badana ka jiro, laakiin dadka Soomaalida inta badan waxaa waaye ciidamada waxaa la yidhahdaa waa maliibaanaasha lagu liibaanay.
Aada weyn
Ninka siyaasiga ah ayaa ku liibaano jaranjar ku fuulo, maalin jaranjartaas oo kor u fuulo dabaqa fuulana wuu iska tuura, ayaga dhanba danka ma laha.
yaa ku liibaanay. Sax. Wuu tuuraa. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa teeda kale Soomaalida in qabiilka uu ka wen yahay wax walba.
Aada weyn.
Markii uu culeys dareemo wuxuu leeyahay qabiilkeena loo socdaa, dhulkeena la qaatay, hayaa ree hebeley kaale iyo difaaca sharafkeyga ilaali iyo magaceyga ayuu leeyahay.
Wallahi reer hebeley baa dhihi. Isaga laftiisa uu ku daray arrintaas, kugu daray wuxuu yidhi qofka markii wuxuu yidhi la rabo in shidaal lagu shubo qabiilka dadka, wuxuu yidhi waxaa lagu kiciyaa qabiil iyo qabyaalad, ama waxaa lagu kiciyaa u dhahay diin, sida ka jirta koonfur oo kale.
Ha marka
Dadka waxaa la dhihi mataqaa diinta lagu soo duulay in la difaaco.
Ha in la difaaco waay.
Fiiri, tusaale wuxuu soo qaatay, bal ka war ninka laga dhaadhiciyey ninkii masaajid ku jiray tukanay waa gaal ee masaajid u horistaa ku diray masaajidka, diin baa lagu soo dhuntama.
Waa sax, waa dhacday Muqdisho. Muqdisho waa ka dhacday ba nin masaajid galay hadda kahor yar oo masaajid galaa laga daba tegay isagoo dhaawaca weliba masaajidka lagu dhamaystiray.
Laakiin xilliga hogaamiye ku-xigeenada masaajidka isku diri jiray ma jirin.
Marka maya, ma jirin waxaas, laakiin waqtigii maxkamadan sheega, waqtigii maxkamadda dhacday iyo waqtigii dambe maxaa la yirahdaa ay nimankan ay jireen madax jabiska ilaa iyo hadda ay jirtaa masaajid doo gala xataa qofka loogama harayo, masaajidka dhexdiisa ku dilaya.
Haa, iyo wixii ka dambeeyey hadda. Haa, yaa lagu dilaa.
Marka beydka Ilaahay haddii mar laysku dilayo wax wanaaga ma jiraan. Sidaan inta badan ciidamadan waxaa la leeyahay dhibaatada ay dareemayaan horta qof la dareemayo ma laha. Arrintan qabiilka ayaana marka walba loo sheega, waxay hadda Dhulbaanta idinku soo duulay, dhulkiinina wuu qabsanaya, taas ayaa marka dhibaato keenayso.
Sax.
Dhibaatadaas marka waxaa ka dhalan karto in dagaalku iskasii socdo muddo fara badana dhibaato laga dareemo arrimaha maxaa la yidhahdaa dagaalka iyo jiidaha hore. Ninka aqoonyahanka wuxuu sheegana wax badana ka jira badan.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno Puntland, waxa ay sheegtay ama ay xustayba in ay dhowaan ay soo xuli doonaan ama ay soo xuleen qaarkood si la sheegaya, keliya aan la shaacinin un xildhibaanada tiradooda, inkastoo tiradooda ay 70 ay yihiin, laakiin reeraha ay ka soo jeedaan dadka soo xulay intaba weliba waxay leeyihiin garaadada soo xulay oo way isqarinayaan, waxyaala badan bay mataqaana ay sheegayaan.
Horta Bidhano waa sax, waxaa leeyahay ninkii lagu magacaabay Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu gacanta ku haystaa 17kii xildhibaan ee SSC Khaatumo.
Kow.
Wax soo xulay la isweydiinayana waxaa leeyahay waaba SSC Khaatumo naftigeeda soo xushay. Waana warkaas, laakiin garaadadu way ka xanaaqeen, aad uga caroodeen. Waxay yidhahdeen annaga waxaan soo xulno ma jirto, nin xildhibaan annagaa soo dirnaa saxiix seenna ma jiraan. Weliba istaambada ay haystaan waxaa leeyahay istaambadii oo garaadada ayay wataan.
Yay haystaan. Sax.
Arrintaa marka waxaa laga yaabaa in gudaha Puntland laga sameeyey. Magaalada Garowe waxaa la sheegay in Sayid Cabdullaahi Deni oo ka samaystay garaado kale ama niman kale oo maxaa la yidhaha odayaal ah oo iska dhigay garaadada istaambadina laga soo arooriyey.
Cuqaal baa baadi la soo ururaya.
Marka istaambada inay ku dhiftaan saasna lagu ansixiyo. Hadda guddiga doorashooyinka Puntland ayaa la rajeynaya lahaa inuu saxiixaan 17kaas xildhibaan miiskan uu saaran yihiin, waana soo xulay.
Sax.
Siciidanna waa mid uu ku tashanaya. Mucaaradkiyaa marka afka furtoo yidhahday war waxaan macquul maahane, nimankan meeshaana laga sameeyey garaadadan ma matalaan. Arrintaas way jirtaa. Siciidani dhabarjibin ayuu ku sameeyey garaadada oo maxaa la dhahaa xildhibaan asaga oo dhoodhoobtay oo garowga dhex samaystay ayuu rabaa doorashada inuu ku galo. Mucaaradkuna way diidan yihiin, garaadada istiqaatona way diidan yihiin, qofna matalo annaga naga socdana ma jiray leeyihiin. Arrintaa marka halkaasay maraysaa, xaalad halisa ayaa ka jirto. Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu isku dayahay inuu 17 xildhibaan oo nadiif oo ka helo dhankaas oo asaga weliba soo xulay, kadibna wixii kale xagga oo ka helo 17 kale hadday noqoto in markaas oo ku darsado, maadaama 66 meesha ay tahay, 30 iyo dheeraad hadduu helay 36 waa ku filanta oo soo galay.
Ku darsado. Waa soo galay.
Haa, taasaa aad iyo 33 weliba Asadiyaana asaga 32 ah saa malaynaya hala u dhexeeya.
Aad u weyn. Waagi hore 33 ku guuleystay. Ha.
Marka nasiibka taas waa cod hal dheeriyaal wax lagu kala qaadaa. Marka Siciidani Iyo garaadadu meel xunay kala taagan tahay. Weliba waxaa maqla garaadadu inay u dhaarteen Sayid Cabdullaahi Deni, ay sheegeen haddii uu joojin waayo waxyaabaha bebeenta oo dhodhoway ama garaadada magac xumeyntooda, in ay xaaladdu intaan kasii dari karto, dhibaato weyn ay ka dhex dhici karto Puntland iyo nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo koobayna. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.